Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu ka mid nahay hooyooyinka xaafadda Goljanno. Waxaananu isugu soo baxnay maanta annagoo caruur iyo ciroole iyo waayeel iyo dadka cagahalaba u badan inaannu si fiican uga warbixinno waddadayada. Marka u horraysa, waddadan cagaf soo marta waxa ugu dambaysay uguna horraysay Bilaa Rafle. Ilaa Bilaa Rafle wixii ka dambeeyey wax cagafahoo waddadaa soo marta oo xaggaana u marta, xaggaana u marta, xaggaana u marta, xaggaana u marta lama arag. Madaxweyne dalka Somaliland qaabilsanina ma soo marin, maayar xaafadeedna, maayar golaha deegaankiina ma soo marin. Waaxda aanu ka tirsannahay ee 26-ka Juun guddoomiye ka midana nin halkaa cagihiisa ku soo maray, Cabdi Qawdhan Cabdi baa jiray, oonu annagu intoonu u yeedhannay aanu 2016-kii aanu u yeedhanno, aanu ku nidhi kaalay lana arag waddada. Intaa kaasoo waddadeeda maanta dawlad cusub baa dhalatay, wakhtigu wuu iswada beddelay. Annagu lacagtaannu maanta hayno oon tiro badnayn oo $9,000 wataa ina gabadhaa iga horraysay, Xabiibe Xasan baa la yidhaahdaa. Lacagta ugu horraysa maalintii la bilaabay 6 sannadood baa ka soo wareegay. Xabiibay, ma beentayba? 6 sannadood iyo maanta inta u dhaxaysa 9,000 oo shilin baanu ururin, $9,000 baanu ururinayna. Waxaanu lacagta maanta ula tagnay dabeetana maayarka, waanu warqaddii qiimeyntuna wataa, waana loo soo qiimeeyey, 40% ayaana loogu dhiftay qiimaanta. Waanu nidhi danyar baanu nahay, 30% noogu dhufo annagoo wadara. Wuxuu yidhi wixii dadka loogu dhuftay kama duwanidin. Waanu qaadanay. Sanad baa ka soo wareegay, 2016-kii bay ahayd. Waanu isku noqonnay, waanu isdhex marnay xaafadda, wax ka soo baxayaa ma jiro xaafadda. Waxaanay wax uga soo baxayn baan haddaba idin sharaxaya. Xaafaddu waa danyar marka u horreysa, marka xigtana ma dhisna oo sida sekadaha baloogga ahee kala jeeda ee sii jeed iyo soo jeedla ma aha. Waa tabaaqilka aad arkaysaan, TV-ga lagu qaban doonaa. Waa garanwaa, waa laago, waa buulaley, waa danyar. Kaariyoonaha meel la soo mariyaa ma jiro. Kaariyoona lagu ururiyaa raashinka danyarta xaafadda gudaheeda oo dadka loogu qaybiyaa. Annagu waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa waddaxumada. Gol baanu ku jirnaa, dhan walba laag baa naga xigta, dhan walba laag baa naga xigta. Kaxeraawar wax ka soo qaadaa Goljannu ku soo dhaca, kaindhabirta wax kala soo cararaa Goljannu ku soo dhaca, kaxawaadlaha wax kala soo cararaa Goljannu ku soo dhaca. 50 inan oo askaraho maalin 5 cisho ka soo wareegtay ku soo faylo oo hoosta kaga soo qabtay, awood ay nimadii yareeray eryan inaan ku qabtaan way waayeen. Waa garanwaa, waa laag, waa jar, waa dhagax. Marka halkii aanu lacag ka ururin lahayna dadku xaafadaha kala jeeda balogyada kala rogmaday ay dee lacag iska soo ururin lahaayeen, xaafadii TV-ga laydinku qaban doonaa. Waa xaafad danyara, waa xaafad tabaaqila, waa xaafadaan dhisnayn, waa xaafad laga dulguuray oo ugu da'weyn xaafadaha. Xaafadda waa xaafaddii ugu da'da weynayd, waa xaafaddii bas 26-ka Juun u baxaa, xaafaddii ugu horreysay ee Goljannee baska u soo baxa weeyaan. Maantana waxaa dhacda inaannu cagahayaga kor ugu baxno, cagahayaga hoos ugu noqonno annagoon wadda lahayn. Wadaadii baa kufaya, odayadii baa kufaya, kaariyoonihii baa kufaya, dhallinyartii baa kufaysa. Inanta halkaa laga soo oryadee jaamacadda ka timaadee moobilka laga qaada meelay ku baxsata ma laha. Inanta halkaa ka soo cararta meelay ku baxsata ma laha. Marka waxaad yeeshaan oonu ka codsanayna oonu la hadlaynaa marka ugu horraysa madaxdii la doortay uu ugu horreeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waa xaafaddii ku ololaysay, waa xaafaddii ku dooratay, waa xaafaddii ku soo saartay. Waxaannu u cadilannahay ee maanta aannu u wadanaanahayna waa wax indhakuusha furkiisa haddii la soo daro ka yar. Lacagtaannu u cadilannahay waa $10,000, $10,000. Annagoo dadweynaha muwaadiniinta ah ee Goljanno ku nool, ee rag leh, ee dumar leh, carruur leh, waayeel leh, waxaannu u cadilannahay waa $10,000. $10,000na waa malqaacad wax la daray. Raggii Ilaahay wax siiyey subxaana wa tacaala, raggii Ilaahay wax siiyey waxaannu u baahannahay ee cid walba leh ee baayic mushtarka ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala hoos noo eegaan. Waxaannu u baahannahay madaxweynahayaga aanu doorannayna inuu noo tixgeliyo cabashadayada maanta oo uu nagu soo ballamiyo maayarkayaga golaha deegaanka, si deg degana naloogu gurmado, naloola soo baxo, nanoola yimaado. Dad ka mida Somalilandna aanu noqonno maanta kama nidnihin. Kor baa nalooga booday, waana la dhaafay. Malaha yar buulalayda iyo xaafad xumadaa nalagu nacayaaye, bal hadda ha naloo gurmado. Saayo, salaamu calaykum.
Xaafadda ugu fad badan noolnahay.